Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha saaka aad ka dheehan doonto barnaamijkana waxaa kamid ah baadarigii kaniisada Good News International ee ku taala ismaamulka Kilifi ee lagu magacaabo Mackenzie oo marin habaabin ku sameeyey dadkaasi ku caabudayay kaniisadiisaasi, oo sidoo kaleba la sheegay inuu xabsiga kusii jiri doono 30 cisho, isaga iyo 17 eedeysanayaal kale ah ayay halkaasiiba kusii jiri doonaan. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaa Kenya iyo Israel oo ku heshiiyey xoojinta iskaashiga ganacsi. Waxyaabaha kale saaka barnaamijka aad uga boogan doontana waxaa kamid ah Mareykanka oo taageero military dheeri ah siinayo Ukraine. Qodobadaasi sidoo kaleba warbixino kale oo xiisale ayaad waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Aroori Baxsan inta uu hawada ku jiro. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan mar kale, subax wanaagsan meel weliba dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Aan ku bilaabe gudaha dalkani Kenya. Hadalhayntii aadka awrahda loo hadalhayay isbuucyadii aynu kasoo gudubnay ay ahayd in meydad aada u tiro badan laga helay keynta Shakahola, sidoo kalena uu kaniisad lagu magacaabo awrahda waa Good News International ismaamulka Kilifi uu hogaamiyo Mackenzie, oo sidoo kaleba ahaa asagana eedeysane loo soo jeediyey in dadkaasi uu sabab u ahaaba inay halkaasi ay ku geeriyoodaan, ayaa waxa uu kusii jiri doonaa xabsiga 30 cisho. Baadariga kaniisada Good News International ismaamulka Kilifi Paul Mackenzie iyo 17 eedeysanayaal kale ah ayaa xabsiga kusii jiraya 30 cisho oo dheeraad ah. Paul Mackenzie, xaaskiisa iyo tuhumanayaasha kale ayaa kasoo hormuuqday maxkamada Shanzu ismaamulka Mombasa. Sarkaalka baaritaanada qaabilsan Rafael Wanjohi ayaa maxkamadda u sheegay in kiiska shakhsiyaadkan lala xidhiidhinaya uu yahay mid weli socda oo ay waxyaabo dheeraada kusoo kordhayaan. Saraakiisha waaxda dembi baarista Kenya ayaa muddadan kusoo gabagabeyn doona baaritaanada la xidhiidha meydad gaaraya 133 oo laga soo saaray xabaalwadareedyada lagu arkay keynta Shakahola ee dowlad deegaankaasi. Waaxda dacwadoogidda oo ay hogaaminaysay Jami Yamina ayaa doonaya in maxkamadda ay ciidamada ammaanka siiso 30 cisho, waa 90 cisho oo ay baaritaano qoto dheer ku sameyn karaan. Hase ahaatee, garsooraha sare ee maxkamadda Shanzu Yuusuf Cabdalla Shikanda ayaa saraakiisha amniga u qabtay hal bil oo ay baaritaanada ka dhanka ah baadariga iyo tuhmanayaasha kale ay sidoo kale kusoo gabagabeynayaan. Eedeysanayaasha ayaa lagu hayn doonaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala ismaamulka Kilifi inta ay socdaan baaritaanada ku aadan in Paul Mackenzie iyo xulafadiisa ay in ka badan 130 qof ka dhaadhiciyeen inay cuntada ka afxirtaan ilaa ay ka geeriyoodaan. Isku soo noqod wanaagsan. Haatanna dalka Soomaaliya, isku socodka xaafadaha Beledweyne oo ay sidoo kaleba istaagtay kadib fatahaadadii webiga Shabeelle. Saameyn ka dhalatay fatahaadada webiga Shabeelle oo ka haysatay Beledweyne ayaa sii korortay. Saameyn xoogan ayaa ka dhashay fatahaadada webiga Shabeelle oo uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Daadad kasoo rogmay biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa sababay in uu istaago isu socodka guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Dadkii degnaa afarta xaafadood ee Beledweyne ayaa u barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, oo ah meel aysan gaarin biyaha webiga Shabeelle, oo mar waliba webiga fatahaad sameeyo loo barakaco. Biyaha xaafadaha ku rogmay ayaa gaaraya 2 mitar oo joog sare ah. Mana jirta ilaa hadda gurmad loo fidiyey qoysaska danyarta ah ee ku noolaa xaafadaha fatahaadada uu ka geystay webiga Shabeelle. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaana inoo eegaya Sakariya Xuseen oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Wacan oo wanaagsan mar kale asxaabta ku xidhan Shakaal TV, kuna soo dhawaada Arooryo Baxsan iyo waxyaabaha ka cusub Hargeysa. Haddaba warbixintiina koowaad ee subaxdan saaka idiin soo xilnay ayaa waxay noqonaysaa habka kor lagu qaado akhriska. Xog ma ka haysaa? Buugga aad si fiican uga faa'iidaysan kartaa waa buugga aad faham iyo xog hore ka hayso mowduuca uu ka hadlayo. Waa haddii aanu ahayn buug loogu talagalay waxbarasho manhaj iyo buug loogu talagalay dadka aan mowduucaasi waxba ka fahansanayn ama buug sheeko. Tusaale ahaan, haddii aad akhrinayso buug ka warramaya dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa fiican in aad marka hore xog iyo faham aasaasi ah ka haysato dagaalkaasi. 2, hadhayalsan hordhaca. Hordhaca buuggu waxa uu faham fiican kaa siinayaa mowduuca uu ka warramayo iyo qaabka uu ugu dhacayo qoraalku. Waxa uu ku siinayaa go'aan ah in aad buugga aad si qoto dheer u akhriso, in aad isha uun mariso ama iskabadayso. 3, waqti gaar ah sii. Ka fogow wax kasta oo kaa jeedin kara maskaxdaada, sida codadka telefishinka, telefoonka iyo in aad hadba eegto ama aad akhriso fariimaha kugu dhacaya moobilka iyo wixii la mid ah. Waqtiga aad akhriska ku jirto ku dadaal inuu noqdo mid akhriska oo keliya aad ku mashquulsan tahay, xitaa haddii aad waqtiga akhriska ka dhigayso mid aad u yar. La dood buugga. Talooyinka hoose waxay kaa caawinayaan in aad la falgasho si xeel dheerna u fahamto waxa aad akhrinayso. Waxa aad ku dhiirigelinaysaa akhriska. Su'aal iska weydii waxaad akhrinayso. Ku dul hako mowduuca, macluumaadka iyo dhacdooyinka muhiimka ah ee buugga kula kulanto. Kuna dadaal in aad samayso humaag ay maskaxdaadu sawirato, tusaale ahaan shakhsiyaad laga warramayo. Fahamka aad ka qaadatay sawirro isaga oo qof ah. Warbixinteena labaad ee subaxdani saaka aan idiin soo xulnay ayaa waxay noqonaysaa 7 arrimood oo aan loo baahnayn inaad samayso markaad cadhaysan tahay iyo sababtu waxay tahay. Qof kasta oo garaadkiisu sarreeya waa uu garan karaa in cadhadu ay tahay xaalad dabiicinimo ah oo uu qofku maro. Haddii kale, waxa aynu cadhada ku macnayn karnaa dareen raadin taban ku yeesha caqliga oo sida badan qofka ku dirqiya inuu qaato go'aamo qaldan ama khatar ah. Sidaa awgeed, qof kasta oo cadhooda talada u horreysa ee la gudbooni waa inuu sabirka xasuusto, kuna dadaalo in aanu daqiiqadaha cadhada wax go'aan ah qaadan si aanu u gelin qalad mustaqbalkiisa oo dhan xumeeya. Cilmi ahaan waxaa la xaqiijiyey in cadhadu ay dhaawac weyn u geysato caafimaadka maskaxda iyo jidhka. Sidoo kale, waxay cadhadu burburisaa xidhiidho badan oo bulsho, kuwo shaqsi iyo kuwo mihnadeed intaba. Haddaba, hormadan waxa aynu ka soo qaadan doonaa dhowr arrimood oo ay fiican tahay in aanad samaynin marka aad cadhoonayso. 1, go'aan qaadashada. Haddii aad doonayso in go'aanka aad qaadanaysaa uu noqdo ka saxda ah, waxaa qasab kugu noqonaysa in arrinta aad go'aanka ka qaadanayso iyo go'aanka aad qaadanayso aad isku fikir badan geliso, dhinacyo badan ka miisaanto, isku eegto ceebta go'aankaasi yeelan karo iyo wanaaggiisa. Waxaas oo dhammi waxa uun ay suurtagal noqon karaan marka ay xaaladaada nafsi ahaani degan tahay. Waayo aragnimo badan ayaa caddaynaysa in go'aanka cadhada lagu qaataa ama marka uu qofku arrin dhinaceeda xun ka fikirayo uu qaataa inta badan ka dhashaan midho uu qofku ka murugoodo mustaqbalka dhow. 2, dad la macaamilka. Waxaa hubaal ah in cadhadu ay xumayso dabeecadaha iyo habdhaqanka uu qofku dadka kale kula macaamilo. Sidaa awgeed, qofka mar kasta uu cadhoodo waa inuu xasuustaa in uu naftadiisa xakameeyo. Waa inuu xasuustaa in hab macaamilkiisa iyo ereyada uu dadka ku xeeran ku odhanaya ay yihiin Waxaa sii xoojin kara ama jari kara xidhiidhka uu bulshada la leeyahay ama ugu yaraan abuuri kara jawi ay dadka qalad fahmaan. Markaad cadhooto, ku dadaal inaad dadka ka durugto, jawi deggan aad raadsato, islamarkaana ku dadaasho hababka aad hore u taqaanay ee xaaladahaaga murugo iyo cidhiidhiga nafsiga ah aad isku dhaafin jirtay. Tusaale ahaan. Warbixintiina u dambeysa ee saddexaad ee subaxnimadani saaka ayaa waxay noqonaysaa habka looga dheeraado waqti lumiska baraha bulshada. Isticmaalka shabakadaha xiriirka bulshada ama social mediaha waa sababta ugu weyn ee wakhtiga lumiska keenta casrigan aynu joogno. Waxay xeeldheerayaasha cilmi nafsigu xaqiijiyeen in baraha bulshadu ay tahay sida daroogo lala qabsado isticmaalkeeda. Maalin kasta boqolaal qof oo cusub ayaa kusoo biira isticmaalka shabakadaha qaarkood ama ugu yaraan mid ka mid ah. Sahmintii ugu dambeysay waxa ay muujinaysay in dadka dunida ee internet heli karaa ay 63% isticmaalaan baraha bulshada. Waa dadka joogtada u isticmaala oo la qiyaaso inay maalin kasta ku lumiyaan celcelis ahaan 2 saac iyo badh. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka baraha bulshada khasaare ma wada aha. Marar badan waxaa dhacda in qofku uu ka helo xogo iyo macluumaad badan, taas oo aanu heli karin haddii uu qaato go'aan ah in uu wada joojiyo isticmaalka shabakadahan. Qormadan waa talo lagu faafiyey shabakadda Aljazeera oo qofka caawinaysa inuu ka faa'iidaysto baraha bulshada isagoo dhinaca kalena ka dheeraanaya wakhtiga badan in ay ka lumiso. 1. Weligaa ha isticmaalin baraha bulshada adigoon ogeyn sababta aad u isticmaalayso. Isbarbardhig ku samee qiimaha iyo waxtarka aad ka helayso iyo khasaaraha waqti lumiska kaaga iman kara. 2. Ha isticmaalin baraha bulshada haddii aanad ka adkayn xakamaynta dareenkaaga, qiirada ama caadifadda. Inta aad ku guda jirto isticmaalka baraha bulshada, waa inaad la socotaa dareenkaaga iyo raadka nafsadeed iyo maskaxeed ee ay kugu yeelan karaan waxa aad akhrisanayso ama aad daawanaysaa. Waxaa jira qoraallo iyo muuqaalo badan oo kaa cadhaysiinaya, kaa murugaysiinaya ama si uun dareen taban kuugu beeraya. Markaas oo kale jooji sii wadida isticmaalka oo waqti ka naso. 3. Garo waxa aad doonaysaa inaad akhrisato ama aad daawato baraha bulshada. Ha gelin adigoo aan garanayn waxa aad doonayso: war, cilmi, xaysiis iyo wixii la mid ah. Iska jir in ay maskaxdaadu noqoto sida qashin qubka, meel wax kasta lagu qubi karo. Waa tahay daawadayaal, saddexdaa warbixinood ayaan subaxdani saaka idiin soo xilnay. Haddana aan dib idinku celiyo magaalada Nairobi.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Mareykanka oo tallaabo ka qaadaya ilaa 150 muhaajiriin ah oo ku sugan xuduudda Mexico. Xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa Arbacadii ballanqaaday in inta badan kumanaanka muhaajiriinta ah ee doonaya inay maalmaha soo socda kasoo galaan xuduudda Mareykanka uu la wadaago Mexico inay kala eryi doonaan. Tani waa waxii dhici doona, ayuu yidhi, dib ayaa lagu celin doonaa. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka. Sidoo kale waxaa dhammaadkaasi aan yidhaahdee siyaasadda socdaalka ee mamnuucay in Mareykanka loo soo galo sababo la xidhiidhay cabsida faafitaanka cudurka COVID-19. Sida ku cad siyaasadda cusub oo ah mid ka adag tii hore, ayuu sheegay Mayorkas in muhaajiriinta isku dayay inay si sharci darro ah kusoo galaan Mareykanka in sidoo kale dib loo celin doono, islamarkaana laga mamnuuci doono inay Mareykanka cag soo dhigaan muddo 5 sannadood ah. Qaar ka mid ah khubarada wax falanqeeya ayaa ku qiyaasay inay ilaa 150,000 oo qof oo qaxooti ah inay ku sugan yihiin xuduudda Mareykanka iyo Mexico, kuwaasi oo doonaya inay si un usoo galaan gudaha dalkaasi Mareykanka.
Dowladda dhexe ee Kenya iyo UNHCR, waa hay-adda UNHCR, ayaa waxa ay iska kaashanayaan daryeelka qaxootiga. Dowladda Kenya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR oo iskaashanaya ayaa soo saaray guddi eegi doono xal u helidda dhibaatooyinka ay wajahaan qaxootiga ku nool wadanka. Guddigan isku dhafka ah ayaa ka shaqeynaya inuu soo saaro qorshe ballaadhan oo wax looga qabanayo barakacyaasha iyo qaxootiga. Ujeedada laga leeyahay arinkan ayaa ah in la yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka bini-aadanimo. Xogayaha ayaa xusay inay diiradda saari doonaan barnaamijyada horumarineed ee sare lagu qaadaya awoodsiinta qaxootiga si ay nolol ahaan isugu filnaadaan. Waxaa qorshahan shaaca ka qaaday xogayaha joogtada ah ee waaxda socdaalka, Julius Bitok. Kenya ayaa hadda waxay hooy u tahay ugu yaraan 800,000 oo qaxooti ah. Dadkan magangeliya doonka ah ayaa sidoo kale kusugan wadanka Kenya ay tiradoodu kor u dhaafeysaa 577,000 oo qof. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay sanduuqa mideynta ee kaalmada caalamiga ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalkaasi ka daahfurtay sanduuqa wadajirka ah ee Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa daahfuray, wasiirka ayaa daahfuray sanduuqan, kaasi oo siinaya dowladda hab lagu hubinayo islamarkaana si toos ah oola jaanqaadi karaan qorshayaasha hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed. Sanduuqan ayaa xoojinaya lahaanshaha qaranka ee kaalmada horumarineed ee caalamiga ah iyo in si wadajir ah oo mudnaan loo siiyo iyo iskudubaridka isticmaalka kheyraadka sida ugu wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo ka qaybgalay daahfurkaasi ayaa sheegay in qorshaha xukuumadda iyo kuwa ka guud ee qaranka ay ku saleysan yihiin sidii loo heli lahaa Soomaaliya isku filan oo isku tashata, si saaxiibada beesha caalamku ay ugu gurmadaan meelaha kale ee mudan taageeridda. Mudane Saalax ayaa uga mahadceliyey saaxiibada beesha caalamka ee ka qeyb ah sanduuqan garab istaagooda iyo sidoo kaleba taageerada ay la barbar joogaan shacabka Soomaaliyeed. Sanduuqa wadajirka ah ee Soomaaliya ayaa noqonaya halka ay kusoo xaroodaan kaalmada horumarinta ee Soomaaliya loogu talagalay, sida ay shaacisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfurtay. Wasaaradda ayaa sheegtay in sanduuqani ay iska kaashadeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya. Daafurka sanduuqan ayaa imanaya xili ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday madasha iskaashiga horumarinta Soomaaliya iyo beesha caalamka, madashaasi oo ka qayb ahayd hanaanka cusub oo wada shaqneed oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo deeqbixiyaasha ayaa waxaa ka qayb ahaa bulshada caalamka ee taageera horumarka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale daneeyayaal kale oo caalami ah.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baaba'ooda. Kuwii bilaabee dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe madadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaaday badbadaaday.
Barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV ayaad weli si toosa u daawanaysaan. Dowladaha Kenya iyo Israel ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga ganacsi kadib kulan ay yeesheen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ayay labada dhinac ku heshiiyeen inay sare usii qaadaan iskaashiga ganacsi ay wadaagaan. William Ruto ayaa hoosta ka xariiqay inay qasab tahay in laga wada faa'iideysto fursadaha jira. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa carabka ku adkeeyey in badeecooyin badan oo lagu soo saaro gudaha dalka Kenya la doonayo in loo iibgeeyo suuqyada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu caqabad weyn ku tilmaamay inuusan jirin duulimaad toos ah oo u dhexeeya Kenya iyo Israa'iil, tani oo sida uu hadalku u dhigay saameyn ku leh arrimaha ganacsiga iyo dalxiiska. Ruto iyo Netanyahu ayaa isku afgartay in meesha laga saaro xadidada dhanka ganacsi. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa intaasi ku daray in Kenya iyo Israel ay labaduba leeyihiin goobo caalami ah oo loo dalxiis tegi karo. Waxa uu ku celceliyey in haddii aanan si xor ah laysugu furin dhaqdhaqaaqa shacabka iyo ganacsiga labada dhinac, in dalxiisku uu noqonayo mid si weyn loo xadiday. Kenya ayaa hadda Israa'iil u dhoofinaysa badeecooyin qiimaheedu yahay 1.1 bilyan oo shilinka dalka ah, iyadoo dhankiisa laga keenayo badeecooyin qiimahoodu sanadluhu uu yahay 7.5 bilyan oo shilinka Kenya ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay inay ka go-an tahay inuu Kenya ku taageero la dagaalanka argagixisada, kahortaga xagjirnimada iyo sidoo kaleba meel adeega rabshadaysan. Booliska Bakistan ayaa waxa ay xireen boqolaal ka mid ah taageerayaasha Cimraan Khan kadib markii ra-iisul wasaarahaasi ama ra-iisul wasaarihii hore xabsiga loo taxaabay. Booliska Bakistan ayaa xabsiga u taxaabay boqolaal ka mid ah taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee xilka laga tuuray Cimraan Khan, kadib rabshado ka dhashay markii loo xiray eedeymo musuq maasuq ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbigiisa. Xariga Talaadadii loo geystay laacibkii hore ee ciyaaraha cricketka ahna siyaasiga ugu caansan Bakistan marka loo eego rayiga dadka Bakistan ayaa kusoo beegmaya waqti adag oo Bakistan ay wajahayso culays dhaqaale. Dowladda ayaa sheegtay in taageerayaasha xisbiga Khan ee Bakistan Tehreek Insaf ama loo soo gaabiyo PTI ay weerar ku qaadeen dhismayaal muhiim ah oo dowladeed, ayna waxyeelo gaarsiiyeen baabuurta gaarka ah loo leeyahay ama baabuurta gaarka loo leeyahay iyo kuwa sidoo kaleba dadweynaha. Booliska ayaa sheegay in 945 ka mid ah taageerayaashiisa lagu xiray gobolka Punjab kadib markii 25 baabuur oo booliska leeyihiin iyo in ka badan 14 dhismo dowladeed la gubay. Adeega xogta moobeelada ayaa xiran ilaa iyo maanta. Sidoo kalena halka Twitterka isna halkaasi ama dalka Bakistan la hakiyey, YouTube iyo Facebook ay sidoo kale wajahayaan cadaadis. Maamulka saddex ka mid ah afarta gobol ee Bakistan ayaa soo rogay amar deg deg ah oo mamnuucaya dhammaan issoobaxyada kadib markii taageerayaasha Cimraan Khan ay isku dhaceen booliiska dalkaasi Bakistan.
Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, Mareykanka ayaa Ukraine waxa uu siinayaa taageero military oo dheeraad ah. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay Ukraine siinaysa 1.2 bilyan oo dollar oo taageero military ah. Waxaa caawimadan qeyb ka ah hanaanka difaaca hawada, hubka ka hortaga weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalo, adeega sawirada ee dayax gacmeedka iyo sidoo kale maalgelinta tababarida militariga xukuumadda Kiyev. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in Ruushka uu gantaalo isxigxigay ku bartilmaameedsaday Ukraine, balse in ciidamada militariga ee dalkaasi ay ku guuleysteen inay soo ridaan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa magaalooyin badan oo ku yaala Ukraine saameeyey weeraro dhanka cirka ah oo sidoo kale uu geysanayay Ruushka. Laga soo bilaabo 1dii bishii 10aad ee sanadkii hore, Mareykanka ayaa dowladda Ukraine u fidiyey taageero dhanka amniga oo gaaraya 5 bilyan oo dollar. Sanad maaliyeedkii hore waxa ay xukuumadda Washington Ukraine gaarsiisay taageero ay ku baxday 6.3 bilyan oo dollar. Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toos aad uga daawanayseen Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nimco Cosgarow. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.